Daawadayaal, hadda saacaddu waa 12-kii barhkii habeennimo. Suuqyada magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xilliyadan oo kale lagu arkayaa gawaadhi ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay shaqaalaheedu wadaan oo waddooyinka xaadhaya. Bal haddaba gaadiidkan cusub oo ku cusub guud ahaanba Somaliland ayaa waxaanu isku dayeynaa bal inaan warbixinno kala duwan aanu ka ogaano gaadiidkan waxa uu qabto. Hore bal nooga warbixi adeegan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa soo kordhisay waddooyinka xaadhaya.
Horta waa adeeg cusub, gaadiidkan oo gaadiid cusub oo loogu talagalay waddooyinka in lagu dayactiro. Waddooyinkeenana hanti badan bay naga gashay oo cashuurteena. Markaa maayirmooga Allaha barakeeye, isaga gaadiidkan cusub noo keenay. Waa inaynu la shaqaynayna haddii la idhaa haddaynu nahay maxaa toolay bulshada reer Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose.
In adeegyada gaarka ah ay gawaaridan qabtaan maxay yihiin?
Adeegyada qaarka waa in boodhunka iyo ciidda keliya in lagaga qabto weeyaan waddooyinka, si aan magaranaysa aan u duugoobin oo aanay xumaanin. Marka hore godadkan iyo waxaan iyo jajabkan waxa u samaynayaa waa ciidan faraha badan leh maaragtay saaran waddada, taasaa lagaga hortegayaa si aanay u xumayn waddada.
Ilaa inteed shaqada ku jiraysaan? Goormaad soo gashaan, goormaadse ka baxdaan?
Waxaanu soo galnaa 11-ka habeenimo. Waxaanu ka baxnaa ilaa 3-dan ka baxnaa.
3-da habeennimaad ka baxaysaa?
Ilaa 3 habeenimo.
Ilaa iminka halkeed gaadhaysaan ood xaadhitaanka waddadaad ku gaadhaysaan?
Iminka waxaan ka soo bilownay halkii dhakhtarka weyn may, waxaan ka soo bilownay madaxtooyada. Ayaan ka soo bilownay, waxaan ku gaadhsiinaa ilaa iyo New Hargeysa, saldhigga New Hargeysa, tiyaatarka kalaasaan ku xidhaynaa.
Marka ma waxaa lagaga nasanayaa xaadhitaankii waddooyinka lagu xaadhi jiray miyaa?
Kuwaasina way joogaan iyaguna, way shaqaynayaan. Kuwanna waa howl fudaydin oo waa loogu talagalay.
Laakiin marka bal halkee ciiddii iyo dhaskii halkee isugu ururaysaa laguna shubaya?
Aduu horta gaadiidka waa wax loogu talagalay ciidan iyo waxan. Iyagaana uruurinayaa. Waxay leedahay hangar dambe iyada nuugisa dabeed buday ka dhigaysaa ciidan iyo dhaska iyo waxanba, dabadeeda liqaysaa. Hadhowna timber bay leedahay, waa laga dalaacaya sidii iskarigooyinka oo kale, noocadii kale baa looga dalaacaya dabeed. Meelo gaar oo loogu talagalayna waa lagu shubaa, meel walba laguma shubo.
Fariinta dadka u diraysaan maxay tahay, maadaama idinku aad tacab gelinaysaan waddadii iyo ciiddii aad ka duraysaan?
Waxaan leenahay bulshada reer Hargeysa in ay qaybtooda ka qayb qaataan dayactirka iyo hagaajinta waddooyinka, ay ka ilaaliyaan biyahan iyo waxay ku shubayaanee maxaa toole inaga xumaanaya waddada, oo ayna laga shaqeeyaan. Shaqaduna annagoo keliya maaha ee waxa weeye inaad idinkuna nagala qayb qaadataan oo cid waloo maxaa toolay doonaysa quruxda iyo caasimaddeena inay ka qayb qaadataan haddii la idhaa.